Ama isku daya inuu in yar leexiyaa, waxaan u aragnaa inuu qofkaasi yahay qof hilibkiisii cunaya oo xaaraan ku koray oo aan haba yaraatee wax meel lagu tiriyo aan la garanayn ayuu noqonayaa. Marka abwaanka waa u mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Abwaan, haddaadna maqlayso waa ku salaamaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabayada kale hadda loo baahan yahayna laftigeeda gudagal oo marxaladaha la marayo mar walba waad ka gebi jirtee, ku soo dar gabayada. Waa ku salaamayaan, aad baan ku salaamaya.
Aa, may abwaanka waa joogaaye, waa joogaaye. Aad iyo aad gobay aad iyo aad u wacan oo aad moodo inuu hadda ka hadlayo uu ahaa. Marka aad iyo aad. War Maxamed, ninkaa Maxamed u qoran tahay, Maxamed, bal muur ka soo bax. Anaa soo qabtay, laakiin waa iska soo qabtay, ma garanayo. Maxamed oo muur ka soo bax.
Waa salaamaya dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo abwaankii baxay, run ahaantii soo jeediyay gabayo aad u qiimo badan. De waa hadalku intaasu ku dhan yahay. Waxa weeyaan maamulkeena waxaa u godgalay wiilalaan curan, dhalinyar fara badan, odayaal, hablo, hablaheena sharafta badan reer SSC Khaatumo. Waa inaynu ilaashano mar walba foosana la kusoo riixo, waa inaynu midnimadeena sii badano. Laakiin haddaynu laablakac sameyno, haddaynu sameyno waxyaabihii cadowgoona ka bartay ahaa qabyaalada ee tafaraaruqa, waa intay rabeen. Marka cadow fara badan baynu leenahay, maamulada hareerahana ka xiga cadow bay nagu yihiin, wadamo waaweyn oo dibaddaaba cadow nagu ah oo cadow soo jireen nagu ah. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa, hadafkiinana waynu gaadhanaa. Raganimada waa in yaroo aynu cagaha dhulka ku hayno, waynaynu ku xisaabtano long term goal. 10-ka sane soo socda xaggee gaari karna? 20-ka sane soo socda xaggee gaari karna? Intan yaree hadda aynu haysanana waa inaynu u samirno. Waxa weye maamulada hareerahana ka xiga way soo samreen, way soo jabhadeeyeen, maantana waad arkay heerka ay gaadheen. Innaga ayaana kasii fiicnaanana insha Allah. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad.
Arrinta.
Bedelo inaad in yar isug bedel. Khaatumo, Khaatumo, inaad soo bax hadal. Khaatumo.
Waraade Khaatumo.
Feres.
Qof iga hormar, qof iga hormar.
Oo loogadii bay ila soo gashay, loogadii bay ila soo gashay.
Wardaa.
Loogaa jirta adduunka waa isla wareeray, loogaad ka hadlaysa.
Wardaa. War waa gabadha keliya loogu qaatay weeyaane, iyadoo looga
Waa Khaatumo, waan aqaanaa Khaatumo Fees, waa aqaanaa, waa gabadh aad u wanaagsan.
Iyadoo loogada iyadoo wadataa bay haddana iska dhexdhexaad tahay oo caadi tahay.
Gabadhu waa gabadheeni.
Waa gabadh wanaagsan weeye, waa gabadh wanaagsan.
Waayo, bedel waa hadal, bedel, bedel, bedel.
War waan ku salaamayaa nin weyn, garyaqaan iyo dhammaan akhyaarta meesha sareba waan salaamayaa. Waan salaamaya si gaarana waxaan u salaamayaa abwaanka halka ka tegay, maasha Allah. Ilaahay waxaan ku leeyahay cimriga ha raajiyo. War maantay de kolleyba intii aan oran lahaa raggii igu horreeyaa yidhi. Madaxweynihii maanta waa hadlay, si fiican buuna u hadlay, arrimo badanna wuu dul istaagay, aadna waa usoo dhaweynayaa. Anigu midda keliya hadda aan le halkaa ka sheegay waxay tahay, war hore aanu soconno, yaan gadaal eegin. Haddaanu gadaal eegno, taariikho badan oo mugdiyaanu soo dhaafnay baanu dib waxa weeye ugu noqonaynaa, godka gacanta gelinaynaa, looma baahna. War hore aanu soconno, ilma adeerayaalow, sidii horumar degaanadeenna iyo dadkeenna ay ku gaari lahaayeen taa un aanu ka sheekaysano. Taasaana waxa weeye horumar lagu gaaraa, ilaahina loogu dhawaan karaa. Inaanu gadaal u noqono, inaanu wax waxa weeyaan meela gacanta gelino, inaanu cod colaadino uma aanu samaysan maamulka. Waxaanu u samaysanay in annaga iyo jiilka naga dambeeya iyo jiilalka kasii dambeeya mustaqbal fiican oo iftiimaya inay yeeshaan. Taasaana guul noo ah. Way jiri karaan, bilaadan baa leeyahay, mucaarad nagu dhex jira ilaa iyo wax soo jireena, ilaa iyo saxaabihii, ilaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baana ogeyn dad ka hor imanayay. Marka taas waxaan u malaynayaa intaas waa in kooban oo naqaano. Ilaahayna waxaan leeyahay iyagana ha soo hanuuniyo. Midda keliya ee muhiimka ah waxay tahay, war isku duubni baa heer lagu gaaraa, horumarna lagu sameeyaa. U malayn maayo qof reer Qaatumaa maantayto in loo sheegayo masiirkiisa iyo maamuuskiisa, u malayn maayo. Laakiin waa laga yaabaa dad la isticmaalayo oo wax magarata inay iska jiraan meel walba. Qaladaad waa iska dhacaya, bini aadan baa leeyahay. Magaalo dhan iyo ummad dhan baa waxa weeye meel ku wada nool. Dad khaldamaya waa laga helayaa, culumaa laga helayaa, caamaa laga helayaa, wax magarataa laga helayaa. War intayna jaahiliinta ah, inteenna wax taqaana aan u caqli celino, aanu tusno dariiqa khaldanna ka leexino, dariiqa saxanna tusno. Taasaa horumar ah. Laakiin haddii la yidhaahdo nin jeclaysi, taariikhihii madoobaana soo dhaafnay.
Qolo qolo, hebel hebel, jifo jifo. Taas waxaan u malaynayaa waa midda Soomaaliya oo dhan ay hadda ka kicilaada halkaa dhigay. Marka muhiimaddu waxay tahay hiigsigeennu ha noqdo horumar, xigmadeenna iyo hadalkeennu ha noqoto mid wanaagsan oo ummaddana wax taraysa, innagana waxayna taraysa. Intaasaan kaga baxaya, waan idin salaamaya, mudna waa idin gelaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantay niyow. Aan su'aal ku weydiiyo. Madaxweynuhu arrinkaa dhacay uu ka hadlay, laakiin wax kaloo uu ka hadlo saaida ma jiraan, ama Xamar ka soo kordhay ama inoogu waday, ama khudbadiisa ma dhegeysatay?
Niyahow, khudbadda si fiican uma dhamaysan, shaqaan ku jiray, laakiin qoraal ahaan baan xoogaa qodobada u dulmaray inuu ka hadlay wax reer SSC iyo gabdhahaas inay cadaalad heli doonaan, reer SSC na ay ku farxi doonaan. Laakiin dad baan waxaan ka maqlayay dhahaya wuxuu ka hadlay xitaa ragga SSC mas'uuliyiinta qayb ka mid ah oo khaladaadka ay galeen inuu dhaliilay madaxweynuhu. Taasna waa shaqo ay waxa weye dowladda iyo madaxweynaha u taalla, laakiin commenti badan kama hayo, warbixin badan kama hayo. Iga dabagee.
Ha, sax wey. Haye, Khaatuma Faris ka soco.
Intay Khaatuma hadlayso anaa inoo soo doondoonaya khudbadii oo dhammaystiran, insha Allah.
Haa, soo door muhiim ee walaa ku salaamay. War dhammaantiin waa idin salaamay maadeerayaal, golahana waa bogaadinayaa. Abwaankana golaha wuu u baahan yahay. Abwaankan waa inaynu maalin kasta sida qolka dee ay u yimaadaan martida kale sharafta leba oo ay taariikhaha iyo uga sheekeeyaan, isagana gabayadaas dhextaal baynu ka dhigan karnaa. Walaahi aad iyo aad baan aan ugu
Nin weyn Foosiyo soo qabo, Foosiyo.
Rusiyo soo qabta, haa. Walmaadeerayaal, horta midnimaynu wax ku nahay. Waxa weeye iska cuqubadaa dhacday, Ilaahay shirkada dhinaca inaga mariyo. Soomaali waa ku dadaaleysaa ama cadowga labada dhinacba ku dadaalayaan kala furfur. Kala furfurkaas inaynu ka fogaano oo layska ilaaliyo, dhalinyartu mid noqoto, sida maanta ciidamadeenu ay mid u yihiin, ay garabka isugu hayaan, ay amniga magaalada uga wada shaqeynayaan, cadowga maxaan ku irahdaa hor fadhiya ay u wada hor fadhiyaan, 10 firimood ay uga dagaalamayaan. Inaguna platformkaasuun baynu joognaa, qori ma wadano, maxaan ku irahdaa bacdise si Khaatimo uma fadhino. Inaynu bal aynu mid ahaano oo hal meel aynu kasoo wada jeesano oo saynu shalay mid u ahayn. Anigu dadka markasta doodahayga waxaan ku dirsan jiray alxamdulilah, awra alxamdulilah aynu dhahno oo Ilaahay aynu u shukrino. Haddana ereyga afkayga ku dhegtay wuxuu noqdo: Ilaah farxadeeni inoo soo celi. Ilaahayna farxadeeni inoo soo celiyey. Guul iyo gobonimo reer SSC meel kastaynu joogno. Maamulka waan ku bogaadinayaa sida sharafta badan ee maxaan ku rahdaa taariikhda leh ay u soo qabteen dadkaas shaydaanku caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo dhiigoodiiba uu ka qaaday ee loo hayo. Waxaan kaloo bogaadinayaa waalidiinta dhalay dhalinyartaas falka geysatay, qaar ka mida inay waalidiintood kasoo qabteen hawd dabadii ayna dowladda gacanta usoo geliyeen. Wada shaqayntaas baana wax lagu noqdaa oo maxaan ku irahdaa meel lagaga soo baxaa. SSC Khaatumo waxay ku dhisan tahay, waxay ku timi horta waqti dheer baynu SSC Khaatumo sameynaa, waxba way qaban weyde, meel way kasoo bixi weyday. Kacdoon shacab iyo midnimo shacab baynu wax ku noqona. Maantana midnimo shacab inaynu haysano waa number one. Marka ilmaadeerayaalo, dhalinyarta ma intiinan hadda qolkan saaray dad waaweyn oo maasha Allah oo sharafi karaamo leh oo hal meel kasoo wada jeedaa tihiin, laakiin dhalinyarta qolalka soo furanaysa oo maamulka ka bilaabaysa inay maxaan ku rahdaye ay fool xumeeyaan, wareesa sii Khaatumo adaa iska leh, muwaadin baa tah, wiilkaagan yar aad dhalaysidii gabadhaada yar aad dhali doontid baa leh. Waxaan dhacayna iyo masuubadaas qaran ee nagu habsatayna dowladda maxaan ku rahdaye gacanta ku haysa. Insha Allah sharcigana way mari doonaan, sida caalamka maxaan ku rahdaa wax loo maxkamadayaa loo maxkamadayn doonaa. Doorashadeennan iyo maxaan ku rahdaa dastuurkeena qoritaankiisa waa lagu mashquulsanaa inaanay si habsami leh aanay u dhicin oo dad baa ku maqnaa. Hawlihii baana ay ka mid tahay inaa la geliyo wadanka khalkhal iyo dhibaato. Waana taa maanta maxaan ku rahdaye shalay alxamdulilahi rabbilcaalamiin cudud military Laascaanood maxaan ku rahdaye ay saadee loo dhex damaashaadiyo, qof walba soo adeeganayay, waana qac ka yeedhay cadowgii raadinayay inay Laascaanooda holcaysa ay arkaan. Reer SSC midnimaynu wax ku nah, inay gacmaha la isqabsadaynu wax ku nah, inaynu dowladdeena la shaqaynayn wax ku nah, inuu sirdoonku shaqeeyo oo maxaan ku iraahdaye dhalinyartan kiiskan hadda dhacay Hawshiisu meel fiican bay maraysaa. Inaynu gacmaha isqabsano oo waxaas iyo wax u dhow toona aanay dib u soo noqonin. Sirdoonkuna ay la shaqeeyaan dowladda, shicibkuna la shaqeeyaan sirdoonka. Dhalinyartanna maxaan ku idhaahdaye, qof waliba, hooyo waliba ay ogaato waxa ilmaheedu ku sugan yihiin, la iska warqabo. Magaalada guutooyin baa shaqayn jiray, maxaan ku rahdaa, xaafad xaafad baa loo tartami jiray, amniga iyo nadaafadda iyo bilicda iyo quruxda baa loo tartami jiray. Hadda waxaad u malaysaa dadka waa la iska kala mashquulay. Markii de Ilaahay guulihii uu ina siiyey muuqday, maasha Allah, guulo kalena waa imanayaan insha Allah. Wadankuna halgankii kama dhammaan ilaa iyo xadkeena labada gaatamo aynu soo xidhanno. Inagu waxaynu ku jirnaa weli halgan. Dad kale halgankii wuu dhammaada, hawshaynu waynu ka midho dhalin halgankeenii koowaad, laakiin part two baa hadhay. Weligeenna saa ay dooriisuma hor fadhinayno. Maalinta aynu labada gaatamo soo xidhanno, meeshaas xarun weyn oo ciidan ka dhisanno, military fadhiisino, maalintaasu aynu ka baxaynaa 10 furimood inaynu kala fadhino oo hal furin aynu samaysano. Marka waan mahadinayaa ciidanka, waana ka xumahay, waana ka tacseedaynayaa gabdhihii ay ilaalinayeen, ay furinta u fadhiyeen, ay sharaftooda iyo cirdigooda ay dhiigga ku bedesheen in balaaya u dabamartay. Laakiin hawshaas waa ku bogaadinayaa dowladda sida quruxda badan ee sharafta leh ay wax uga qabteen. Dhalinyarta qolalka soo furanaysa oo toobigan dhigila, war toobigan dhiga, war idinku meeg ha isu qaadanina oo gabdhihiina ha falanqaynina, waxyaabo kale ka hadla. Hadda reerkan dariskeena ah
Raalli ahow Qaatuma, inaad iri waxaan soo helay khudbaddii madaxweynaha. Gabadhu markay dhamaystaan idin daariya insha Allah.
Inoo shida haa walaalo, waa mahadsantay. Bedelo bedel soma qofka hadlaya. Kiisas baa ka dhaca afarta koone hadda. Puntland kiiskii ugu dambeeyay ka dhacay, kani doorka maalintii dhaweed ka dhacay, qolalkooda lagama soo furin. Dadkooduna maxaan ku idhahdaa, doodahaas ma qaataan, hoos bay u dhigaan. Idinku haddaynu inagu wixii dhacdaba waan ogahay, dad waxaad tihiin midnimadooda adag tahay, dad waxaad tihiin dulmiga ka ilaalinaya. Maamulkan waa maamul xalaala, waa maamul nadiifa, waa maamul dhiig ku yimi. Waxaad ilaalinaysaana shicibkiina inay qalbigu ka xumaanin, inay musuq maasuq dareemin. Laakiin TikTok ma yaalo inaynu keenno afaaraheenna inoo gaarka ah. TikTok maxkamadna maaha, maxaan ku rahday, xaqna laguma soo dhiciyo. Maamulkaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga unbaad wax ku yeelaysaa qofkii TikTok wax ka sheego, maxaan ku rahdaa, arrimihiisa keena. Dowladdiina ma fadhino, madaxweynihiina ma fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkiina ma fadhiyo. Warqad yar baa lasoo qorayaa, 80 qol baa laga soo furayaa. WhatsApp baynu wada tegi karnaa kulligeen, aynu dhihi karnaa warqadan yay tahay, yaa soo saaray, maxaa saxiixee ku dhegan, maxaan ku dowladda hoose miyay ka soo baxday? Warqad yar baa lasoo saaraya, haa, waxaasaa la yiri, yaa baasoo loo sheegayaa. Afarta koone Soomaali Maxamed waa in ku daawanaysa iyo laba cadow oo dhinacyada kaa fadhiya. Haye, marka ilmaadeerayaalow, gulyo gobonimo, masuubadaa qaran ee nagu dhacdayna Ilaahay naga kor qaado, iyadoo kalena Ilaahay inaga iyo inta islaamatoona kuma soo celiyo. Meel fiican bay hadda inoo maraysaa, maasha Allah tabaarakallah. Howlo badan baana socda. Waxa weeye dadka isleh jambal baa wax loo kala tuuray oo dad baa isku qalbi xumaaday. Wallaahi shalay baan la hadlayay ciidanka, laba wiiloo saa isu gara fadhiyo, midna Naaley Axmed iyo midna Qayaad yahay. Sidaasaan hadda u wada hadlaynayna, u wada kaftamayna, aan u wada kaftamayna, u wada sheekaysanayna. Marka ciidanku meel kasta joogaan sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waxa weeye cirdigeena iyo sharafteena ilaalinayaan. Dadkan TikTok jooga aan xabadno ku dhicin, aan dhiig bixin, aan dhaawac ahayn, korkoodii u nabad qabo, ee isku dayaya inay matalaan dad, ee isku dayaya inay jambal kala tuulaan. Waroorad aarso, yaan ka aarsadaa? Qolol baa lasoo furayaa, dee aarso, ord aarso, yaan ka aarsadaa? Meesha midoor baa jooga. Anigu hubkaan haysto waxaa lagu leeyahay ugaadhyahan badanaa tah, 500 oo tignika abad haysataa, dee orod aarso. Dee anigu hubkaan haysto idoor baanu haystaaye, maqayaad baanu haystaa oo ma Dhulbahantaanu haystaa oo maanaa isu haysta? Hubkaan haysto anigu cadow baan la hor fadhiyaa, cadow baana u haystaa. Dadku tee ha fahmaan. Ereygan aarsana, anigu cid haddaan ka aarsanayo door baan ka aarsanayaa. Dadka tun dhexe waa kala dhex gashaa. Weligeed baa wax layska dili jiray ama laysu cafin jiray ama mag la kala qaadan jiray ama dee sharci guud la mari jiray. Haddana wadanku system iyo rules buu leeyahay iyo kala dambayn. Meeshana TikTok baa la dhahaa. Qof dhintay oo la qaaday lama hayo, qof maxaan ku radaa ceeb loo qaaday lama hayo, qof meeg loo qaaday lama hayo, qof dhaawaca lama arag, qof lagu dhex xidhay lama arag.
Waxaynu haysanaa telefoon cirkaasaynu gambadh qofba dhinac u yaala. Marka gambadhadiina iskaga fadhiya. Waxaan hambalyeynayaa midnimadeennii iyo guusheennii iyo sharafteenii inaynu hal dhinac wada jeedno. Dhalinyartana waxaan leeyahay la isdejiyo, guul iyo gobonimo. Waxa weeye si gaarana waxaan ula hadlayaa kiiskii dhacay beesha uu ku dhacay. Waxa weeye tolkeen wanaagga iyo culayska ay inoo hayaan iyo sharafta aynu ku leenahay SSC Khaatumo waata keentay 24 saac gudahood in 26 nin xabsiga lasoo dhigo. Haddaynu maxaan ku.